Khubro ka socotay waddamada caalamka ee baadha dalalka ay ka dhacaan xasuuqu, horena u baadhay xasuuqii laga geystay Somaliland, ayaa maanta ka bilaabay baadhitaan magaalada Hargeysa. Baadhitaankan ay hore u sameeyeen khubradan ku xeel dheer dhinaca baadhista xasuuqyada ka dhaca dalalka caalamka ayaa hore waxay magaalada Hargeysa uga soo saareen 38 qof oo meel keliya lagu wada aasay. Munaasabaddan lagu shaacinayaa waxaa ka hadlay wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, guddoomiyaha xafiiska baadhista xasuuqa, wasiirka arrimaha bulshada Somaliland iyo culimo ka socotay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, kuwaasoo dhammaantood si isku mid a uga wada dhawaajiyey inay tahay hawl lagu soo bandhigayo xasuuqii dowladdii Siyaad Barre ka geysatay Somaliland ee aanay ahayn mid dangaara laga leeyahay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan idinka diyaarinay waxa u dhacay sidan ee daawasha wacan.
Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Mar waxaynu maanta isugu nimid munaasabadda culimada iyo ay inoo sheegeen guddoomiyaha xafiiska baarista xasuuqu. Waa xabaal ka mid ah xabaal wadareedyada ku taalla Hargeysa oo ka sii mida dee xabaal wadareedyo badan oo dalka uun gebi ahaanba guud ahaanba ku wada yaalla. Ayaynu isugu nimid saaka in khubaradan inooga timid caalamku inay baadhaan, ay eegaan, ay qodaan, ay xaqiijiyaan sababta dadkaasi ay u dhinteen. Waa runtii tii saddexaad. 2012-kii bishii sagaalaad bay ahayd markii ay laba xabaalood oo xaggan iminka koonfurta inaga xiga ay khubaaradani qodeen. Sidaynu ka warhayno, waxaa laga soo saaray labada xabaalood 38 qof lafahood. Baaristiina weli way ugu jiraanoo socdaalkan ay raacinayaan inay informationkii halkaana ay gebagabeeyaan. Halkan saaka marka waxaynu ku joognaa culimadan Somaliland khayrka qabta oo ka socota wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda cadaaladda, xafiiskii baarista xasuuqa iyo khubaradan inooga soo booqatay caalamka ee ay hoggaaminayaan dad aad aqoon ugu leh hawshaa oo muddooyin hore ka soo shaqeeyey xabaalo wadareedyo caalamkaa sida Kosofo oo kale iyo Kambodiya iyo Ruwanda iyo Burundi iyo ka soo shaqeeye baa watay tiimka. Waxa ay runtii yihiin tiimkaasi dalka Biiru ayay mas-uuliyiinta wadataa ay ka tirsan yihiin. IBAF baa ayaa la yidhaahdaa hay-adda ay ka tirsan yihiin. Waa hay-ad u xil saaran inay arrimaha qoditaanka iyo, maxaanku dhahdaa, xaqiijinta.
In xabaashan oo ahayd xabaal wadareedii saddexaad ee aan doonaynay in ay nimankan khubarada ah ee inoo yimi inoo furaan ayaynu doonaynaa haddii aan la yidhaha. Taasaynu darteed isugu nimidnay. Kolkaa haddii aan la yidhaha, intaynaan hadal kala furanin, aan u ducayno marxuumyada halkan ku jira.
Cadceed wuxuu weydiiyey su'aal ah: go'aan baa jiray guddiga nabadgelyadu gaadhay oo la leeyahay baabuurta laamiga maraysa hala siiyo dhaqdhaqaaqa. Wuu ku xadgudbo baabuurtii kale caanaha keenaysay amaaba raashinka u qaadaysay dadka ee waddada Ceeldheer maraysay yuu rursad warqad dhaqdhaqaaqa la weydiiyey. Jilbar wuxuu weydiiyey, Cadceed wuxuu weydiiyey: war go'aankeeni muuna ahayn baabuurta laamiga maraysa oo keliya in laga qaato oo warqad la weydiiyo? Wuxuu yidhi maanta laga bilaabo ninkaas Isaaq daacad uma hibi.